Yaasiin bedelayay inuu qaatay inuu Axmed ku bedelo. Waad asiibtay baan leeyahay, taliya.
Waa inaan loogu imanayn halkan, run baan idiin sheegaya. In mid kale lagu wareejin lahaa waan ka nixi lahaa, gobolkaan ka nixi lahaa, laakiin maanta kama nahayo, waan ku farxaya Axmed Cabdidaahir.
Waana nasiib badan tahay, barasaa wanaagsan baad ugu timid, maamulkii degmada wanaagsan baad ugu timid, xilkiina waxa kugu wareejiyey macalinkaagii si aad sheegaysaa kugu wareejiyey.
Maanta waxaan ku soo ururinayaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkaan ugu asturo.
Labada taliya isbedelaya labadaba muxuu ahaa, waanu soo wada shaqaynay. Mees kuma cusba taliyaha cusubi gobolka, aqoon fara badan buu leeyahay. Taliyihii horena dee waanu sii sagootiyeenaa.
Maalin taariikhiya. Waxaan sheegaya inuu Yaasiin inuu intii aan wada shaqaynaynay nala shaqeeyey sida ugu fiican ee ugu tafadiran, sida qaalibka gobol dhisan, wada shaqaynaya, iswada haya, wax dembigeynoo ka dhigan ayuu maanta wareejinaya. Marka waa nasiibkiisa. Taliyaha cusubna waxaan leenahay bilay bilkhayr, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab taagannahay.
Ilaa 4 sano iyo badhna classmate baanu hayno, waxbaan wada dhiganaynay, aqoon badan waan isku leenahay. Markaa Yaasiin waxaan leeyahay, insha Allah xilka kolley ciidan baynu nahayoo inagu sida wasiirada meyn kala wareejinta xilka ka naxa. Askarigu meeshii loo bedelaba isagoo xilsigun isago goor walba isagu. Markaa adna waxaan kuu rajeynayaa khayr insha Allah in Ilaahay meel kale ku geeyo. Axmed muddo 40 sano in ka badan baanu meel ku wada joognay. Waa sarkaal meeshii ku dhashay, halkii uu shaqada ka bilaabay ayuu maantana tirsanaya. Axmed loo werweri maayo, gobolkii wuu kala garanayaa, dadkii dabeecadaana wuu garanayaa.
Sagootin aan sagootinayno taliyihii hore ee qaybta. Waxaa ka marakacaya taliyihii hore qaybta. Waxaan joogay maalintii lasoo magacaabay 2 wiig. Wuxuu ahaa taliye waxgarada, caaqil ah, ummadda isku wada, waxgaradna ah, muddo dheerna soo shaqeeyey dalka Somaliland meelo kala duwan. Taliyaha cusub oo isna ah khibrad, oday khibrad leh, soo shaqeeyey, annagana si gooni aan isku xidhnayn degmo ahaan muddadii aan joogay, gobolkana degmooyinkeeda kasoo shaqeeyey. Isna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeydiyo.
Runtii aad iyo aad bay noqon tahay farxadii aanu kasoo qayb galnay xafladdan. Shalay bay ahayd markii runtii Yaasiin loo soo bedelayay gobolka Gabiley, maantana Axmed oo isna degmadiya ayaa kala wareegaya. Runtii labada waxaa odhan karaa laba khabiir oo odaytimo ku shaqeeya muddadii ay joogeen. Yaasiin runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya wada shaqaynta aanu lahayn, nin odaya isku wadle ayuu ahaa. Axmedna sidaasi leeg buu isaguna lahaa. Marka waan u ducaynayaa Yaasiin inuu Ilaahay halkan meel ka sarreeya gaadhsiiyo. Axmed oo isna gobolka degmada joogay saldhigana isna waan u ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo shaqada.
Maalinta maalin ay iga farxad badanta ma jirto, maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Adduunyada waxaan u jecelahay marka la yidhaha waa lagu bedela, een xaggaa iyo xaggaa eegan salaamo naqsado, assalaamu calaykum waraxmatullah, een dhinaca midigta eego, wartalo ma cid baa ku haysata? Marka la yidhaha xaggan maya, sanadaba biixda eega, wartalo ma cid baa halkan? Horta waa Ilaahay maadi. Axmedow, maxaynu halkaa ka yeelnaa? Waa hebel iyo hebel, anaga ii daa gacan Ilaahay buu ahaa. Wallahi inaan loogu imanayn halkan, run baan idiin sheegaya. Maantana ninka haddii mid kale lagu wareejin lahaa waan ka nixi lahaa, gobolkaan ka nixi lahaa, laakiin maanta kama nahayo, waan ku farxaya Axmed Cabdidaahir, waayo wuu ku dhashay, wuu yaqaana anu.
Wax kastaa wuxuu ku wanaagsan yahay urursanaanta iyo isfahanka. Shaqada booliiskuna dee booliisku maaha dambi dhaliye. Booliisku waa ka qofka oo xanaaqsani markuu yimaado uu qaboobuu dego. Kartida iyo dagaalka iyo hawsheeda waanu sii wadaynaa. Dardaaranka iyo talada iyo tusaalaha madaxdana mar kastaba waa lagu shaqaynayaa. Waajibaadka xeerarka guud iyo ka gaarana iyo waajibaadka qarankana waa ta koowaade la qaadanaya wey taas. Marka Yaasiinna waanu sii ducaynaynaa, isaguna waa sheekheenii, haynoo sii duceeyo. Maanta waxaan kusoo ururinayaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkaan ugu asturo.
Isagu diyaar baan ahay. Aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana ka cad oo halkaa ka muuqata, guddoomiye, inuu si qalbi wanaagsan Oo duca ku jirto oo fiican oo mas-uuliyada ku jirto inuu u hadlay, xilkiina uu ku wareejinayo. Waan ugu mahad celinaya aad iyo aad iyo aad baan Yaasin ugu mahad celinaya. Waana nasiib badan tahay, barasaa wanaagsan baad ugu timid, maamulkii degmada wanaagsan baad ugu timid, xilkiina waxa kugu wareejiyey macallinkaagii sidaad sheegaysaa kugu wareejiyey. Waa halkii aad u dhalatay, waa halkii aad ku barbaartay, waa halkii aad iskuulkii ka gashay. Waa nasiib wanaag. Maantana haddaad mas-uulkii ugu mas-uul u noqotay, waxaa lagaa rabaa inaad miisaankeedii yeelato iyo milgaheedii in lagaa arko wey. Cidda ku qiimaynaysaana ma aha mas-uuliyiinta, waa dadweynaha. Mas-uuliyadda dadkaa ku qiimayn doona oo miisaanka ku saari doona. Wax ceeboo kaa yimid intaad meesha joogtay ama meel kale aad joogtay ma hayno. Ha yeeshee maanta waxa weeyaan de kor baad u baxdo, qaybtii baa taagan. Qaybtuna waxa weeyaan waa political post wey, waa meel aad ku hagaaminaysa siyaasadda ayaa laga hagaa.
Si qurux badan oo niyad sami ah oo aad iyo aad u qurux badan ayaa saaka xilkan la isugu wareejinaya. Dheeraad badan buu leeyahay. Waxaan ka markhaati kacayaa marka ugu horreysa Yaasiin Maxamuud Cabdi, Yaasiin Folodiin, inuu ahaa oday sharci yaqaan, dad iskuwad leh, maasha Allah. Axmed sida runtii wuxuu ahaa taliyii saldhigga. Sidaa uu sheegay, xilka kuma cusba. Wuxuu ahaa gacantiisa labaad buu ahaa marka laga yimaado taliya ku-xigeenkiisa. Wuxuu ahaa ninka ugu khabiirsan ee gobolka ugu aqoon badan, sidaa uu markhaatiga u furay. Marka wax isdhaafaan, isla ilbiriqsigiiba Yaasiin wuxuu odhan jiray, "Axmed baynuu direen arrinkaas soo dhammaynaya." Waxaad garan kartaa Axmed inuu sida runtiiya shaqada Yaasiin uu ku aaminay, gacanyaro fiicanna uu ahaa. Sidaa uu sheegay, xaqiiqo waan werweri lahaa haddii nin kale la keeni lahaayoo cusub. Waxaan is oran lahaa, waa doctor, muxuu noqonayaa? Waayo qofka markaydaa soo wada shaqaynin dareen baa dee ku gelaya, laakiin maanta waa ka warwar lahaa. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, yacnihii go'aankaa uu qaatay hadduu Yaasiin bedelayay inuu qaatay inuu Axmed ku bedelo. Waad asiibtay baan leeyahay taliya, waayo qof xogagaala baa loo baahan yahay oo garan kara shaqada meesha taalla iyo miisaankeeda, garan kara dadka meesha jooga iyo farsamadiisa. Axmed sidaa la sheegay dee waa arday wax ku soo bartay iskuulkaa Qalax ka soo baxay, ka soo jaabadeeyey oo kaa dee markhaatiga laga furayo, aniguna dee waan garanayaa. Taliyo saldhig ka soo noqday, askari ka soo noqday, maantana taliyo qaybeed Ilaahay gaarsiiyey. Dhammaanteen horta inaanu shukri naqno ayaa inagu waajiba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.